Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Soo dhawaada walaal dhammaantiinba, meel aad joogtaanba soo dhawaada. Waa walaalkiin Ibraahim Mubaarak. Wakti aad ku sugan tihiinba, insha Allah biidnillahi alkariim. Dad bay waxay u tahay habeenbar, dad bay subax u tahay, dad bay galab u tahay, dad bay duhur u tahay galab. Soo dhawaada kulligiin, insha Allah biidnillahi alkariim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummaddaa wax khayr la isoo dhex mariyo. Wax aad ku faraxdaan baanu kolley idinka sheekaynaa, cadowgana waanu idiin sheegnaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka soo dhawaada walaalayaal, barnaamijkan inoo sheergareeya, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaal waan sheegayaa khayr, insha Allah biidnillahi alkariim. Inoo sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya fadlan, soona dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, dhammaantiin meel kastoo ku sugantihiin, waqti kastoo joogtaan. Awlaadda iyo cimriga iyo caafimaadka iyo ehelka Allah ha idin barakeeyo. Allah Ilaahay ha idin barakeeyo meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay. Waxa weeye kuwaanu kale fikir duwannahay iyo kuwaanu isku fikirka nahayba, dhammaantood waanu ducaynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba Allah ha xafido, Allah ha xafido. Ducada aan ducaynayo anigana milyani Soomaaliya baa iisoo duceeya, taasaan cisi iyo sharaf iyo karaame ku helayaa. Marka insha Allah walaal idinkana Allah idin xafido, waana soo garab istaagteen, Allah idin xafido. Soo dhawaada walaalayaal. Haddaan walaal programkayga hore u galo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaan horta idinkala hadlayaa inanka la yidhaahdo Cabdirasaaq Gumaysidiid. Aad magacaa Soomaaliyay aad u barta inankaas, waa inan aqoon bartay. Qoraallada uu soo dhigo iyo barnaamijyada uu soo diyaarinaana waa barnaamijyo cilmiyeysan. Aniga iyo Cabdisalaan iyo kulligayo waanu sharafnaa, oo waxaanu u sharafnaa inuu Waddani Soomaaliyeed yahay. Qabiil ahaan waa nin Habar Gidira oo cayra, laakiin Habar Gidir baanu u joojin, qabiil baanu u joojin. Wuxuu ka shaqeeyaa un danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Intaasaa walaal naga dhigtay. Wuxuu soo kashifay Xalane, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, wakhtigay soo bilaabantay, waxa ka jira allahu diskoteegyada, shirkadaha, waa kaa. Aad buu ugu mahadsan yahay aad. Waxaan kaloo rabaa walaal halkan inaan uga mahad celiyo sheekha Jabuutiyaanka ah. Haddaad garanaysaan magaciisa waa ii soo qori kartaan. Wadaadka Jabuutiyaanka ahee sheekha ah ee gar kale, kolley qurbahaasuu joogaa, malaa Kanaduu joogaa. Allah ha xafido, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha siiyo, isagiiyo awlaaddiisaba Allah ha xafido. Sheekhaasina waa dadka u taagan Soomaalinimada. Sheekh Xasan Daahiye oo reer Boorama ah waa Waddani Soomaaliyeed oo mar walba waa ninka 80-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku leeyahay jeelka Hargeysa waxaan ugu xidhnaa diinuunbaa laygu xidha. Waa markii aanu hanti wadaagga qaadanay. Sheekh Xasan Daahiyena aad buu mahadsan yahay. Dadka wacyiga geliya hadday culimo tahay, waa inagu culimada waanu haa. Sheekh Cabdiraxmaan baa la ydhaha walaal. Okay, Aamina, waa Sheekh Cabdiraxmaan, Allaha xafido, Allaha karaameeyo. Halkanaan walaal aan uga ducaynayaaye, Ilaahay hadalkiisa yaanu naga goynin, hadalkiisu dawuu noo yahay. Caawo dhan baan iska dhegaysanayay. Waxaan kaloo walaalayaal idiin sheegayaa in meeshii lagu odhan jiray Baled Xaawa waa la soo galay, taangiyaa lagu duqaynayay. Cabdisalaam wuu idiin sheegay, Beled Xaawa cidi kaama leh. Qofka Soomaaliga ahow, waxaad ogaataa haddaad ta Beled Xaawo ku aad iska qosasho oo aad u aragto magaalo ummad kala degan tahay, maalin maalmaha ka midabaa magaalada aad sheeganaysana la soo gelayaa. Taana ku abshir, waa qodob. Waxaan kaloo idiin sheegayaa magaaladii Hargeysa waxaa ka dhacday iyaduna inan aan halkan ka salaamayo oo halganta oo la yidhaahdo Hodan Muuse Cali Faruur. Dadku waxay odhan jireen mujaahid, mujaahid, mujaahidnimadii dumarkiibaaba halgamaya. Marka inantaa iyadu hablihii la xidhay kumay jirin, laakiin way halgamaysaa. Waxay lahayd Gurigeygii baan joogaa, Muuse Cali Faruur baa dhalay. Qofkii reer Hargeysaa baa garanaya. Wuxuu odhan jiray Muuse Cali Faruur labada duhurnimo Raadiyo Hargeysa, waa goorma? Waa dhowri siddeetanaadkii. Wuxuu odhan jiray murtida maanta iyo Muuse Cali Faruur, waa odaygii dhaqan ayaa dhalay Hodan Muuse, gurigoodii iyo Hargeysay ka halgamaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Way nala qaadatay oo yani hadalkeedaan dareemayay, anigu lamaan hadlin, laakiin waxaan dareemayay hadalka ay ku hadlaysay baa wuxuu ahaa Soomaalinimaanu rabnaa, ha noo yimaado Farmaajo. Caburkii dadka lagu hayay saasay u qarqaraxday, dib laysu haysan maayo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan kaloo walaalayaal aan rabaa inaan idiin mariyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaanu ku wacyigelinaa oo aanu aad iyo aad iyo aad ugu celinaa waxa weeye halhayskii murtida ahaa ee heestii Waaberi ay sameeyeen ahayd: dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, ma hagrannee waan u hawl, waan u hagar baxnaa. Marka annaga ummadda Soomaaliyeed iyagaanu u shaqaynaa, iyagaanu u hadallaa, iyaguna ducada iyo allahuma salli calaa Maxamed wax walba way noola soo taagan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Dadkay soo salaama dadka, inkastoo aan ka cudur daaranayo oo aan leeyahay war intaad telefoonka iga soo garaacaysaan fadlan waxaad samaysaan WhatsAppka qoraal iigu soo qora wixii talo iyo tusaale ah, wixii talo iyo tusaale ah. Oo waayo dee dantii caadiga ahayd, noloshii caadiga ahayd iima suurtogelaysa haddii aan maantao dhan dhowr milyan oo Soomaaliya telefoonkayga hele ka qabto. Marka aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Maaha inaan wax karaahiyeystay hawshan, anaa u soo bambaxay, Cabdisalaam baa u soo bambaxay, kulligayo dibaddaan u soo istaagnay. Idinku walaalayaal meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed ducada nala soo garab istaaga. Ta kale walaal waxaan idiin sheegayaa ummaddii Soomaaliyeed meelna ku kala hari weyday, ku kala hari weyday, xaggan iyo xaggan iyo xaggan. Qofkii Boorama joogaa kula soo hadlaya, wuu ooyayaa. Kii Hargeysa joogaa kula soo hadlaya, waa Soomaalinimo u baahan yahy. Wallaahi alcadiim, idinku waxaa u haysataan maa Hargeysaa gooday iyo Puntland wax la yidhaahda iyo ilmo laanlaan, annagaa soo afjarayna halganka, laakiin nala wada. Dhallinyaro SYL la yidhaahdo ayaa waddankan walaal u kacday oo aan iminka nala awoodahayn. Tiknolojiyad baanu haysanaa, idaacada aanu ka hadallaanu haysanaa, wax iyagana waa idaacad Ilaahay baa noo sakhiray waxaanaanu ka hadlayno. Marka maadaama oonu sidaa ku jirno, idinkuna halganka gudaha iyo dibaddaba ka wada. Dadka reer Boosaaso iyo reer Garowe markaanu idin idhaahno waar ku kaca waxaa xun ee maamulkaa nala socda, insha Allah biidnillahi alkariim, kolley waa nala socotaan habeen iyo maalin, waa ninka nala soo hadlaya. Waxaan walaal u gudbayaa meesha lagu yidhaahdo dadkii Soomaaliyeed waa laysku dirayaa, waa laysku dirayaa. Qaabka looga faa'iidaysanayana ma step by step baan ula soconnaa. Yaan laydinku mashquulin ummadda Soomaaliyeeday meel kastoo joogtaan, yaan laydinku mashquulin mooshin baa jira iyo dowlad baa is haysaa. Okay, dowladdan lafteeda aynu tusaale yar iska siino. Ma laba nin baa inoo shaqayn kara mase ummadda Soomaaliyeed baa shaqaysan kartaa? 150 jeer ayaanu halkaa ka sheegnay. Waxaanu nidhi waar waa kaa lambaradii, waa kuwaa lambaradii. Iminka page-ka Future of Somalia ayaanu soo dhigaynaa lambarada, waanu soo dhigaynaa. Waa lambaradii ay Sheekh Nuur Baaruud iyo mas-uulka ka ahaayeen ee ciidanka loogu gurmanayey. Waa inamadan yaryaree qaraxa isu dhiga loogu gurmanaya ciidankaa, waanu soo dhigaynaa. Okay, Yurub iyo Maraykan baad joogtaan, wax kale ayay lacagtu kaga baxdaa. Inan yaroo askariyoo Soomaaliyeed oo qarax badbaadinayey oo aad $50, $30, $100, $200 aad ugu darto, Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaan ajar xasanaad fi dunya waalaakhira miyaanay kuugu jirin? Yaa Soomaali kay dhegaysanayo, ma kuugu jirtaa? Haa oo maya? War bal soo qora.
Bal soo qora haa iyo maya, ajar ma kuugu jiraa ciidamada taakuleyntooda? Okay, hadduu walal ajar iyo xasanaad kuugu jiro, meelahaasaad iska joogtaa. Waxa weeye wuxuun ku darso, wuxuun haba yaraatee wuxuun ku darso. War meeshaynu marayno, war Carab, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxan wax soo caaya iyo hadalkaa iyo waxaa ka baxa. Kuway soo caayo ee kuwa Cabdisalaan caayiyo, Ilaahay iyagiyo waalidiintoodba ha u naxariisto. Muhiim iguma aha, laakiin waxaa igu muhiima dadkoo noolaada, quluubtoodoo noolaata, anigoo Ibraahina oo nasta. Ma garatay? Maalin maalmaha ka mid a inaan nasto, inaan waxanba iska daayo, hadalba inaan iska daayo, dal iyo dad barwaaqa aan helo. Maalintan waxaa helo dee ma buuqayo, mana hadlayo, idinlama hadlayo. Maalintan dal iyo dowladnimo iyo gobonnimo helo, hawadayda, cirkayga, dhulkayga, baddayda, Xabashi iyo Carab aan meel iska saaro, wallaahi baan idinku dhaartay ma hadlayo. Waxaan ahayna iyo wuxuu Cabdisalaan yahayna dee ummaddaa Soomaaliyeedunbaa qoraysa. Ma aha anigu inaan wax iska qorayo. Ummaddaasaa ama buugaagka ka qorto ama gabayaha ka tiriso, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa waxaanu nahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay oo naga qiilisiinaya walaalayaal, oo mar walba damiirkayga oo iga dhigaya emotional, waxa weeye inta baylahdaasi taallo waanu qaylinaynaa. Nooc kasta oo aanu wax idinku fahansiinana waanu idinku fahansiinaynaa. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, waana dhegaysataan. Qolooyinka YouTubeyada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, qaata walaalayaal, laakiin fadlan cinwaanka ha ka bedelina. 100 goor baan idiin sheegay. Halkan walaal waxaan idiin marinayaa oo aan rabaa isagana inaan ka hadlo oo aada u muhiima. Waxaa jira niman wariyayaaloo waaweyn sida Soola iyo Cali Xaraare iyo dad badan baa dhegaysta, way ku faanaan, waxay idhahdaan iminkadaa 1000 qof baana dhegaysanayey, hebel baana dhegaysanayey, hadiyad baa layga soo diray, maxay Cali Xaraaraan ahay, idaacad heblaayaan ka shaqayn jiray, Soolaan ahay, idaacad heblaayaan ka shaqayn jiray. Annagu experienna ma nihin, saxaafadna ma naqaano, laakiin waxaan haysaa jibbo wadaniyeed. Dadkayaga iyo dalkayagana daacad baanu ula hadalnaa, ummaddayaduna wayna taqaanaa. Dabeedna nimankii waaweynaa ee noocaa ahaa waxay samaynayaan khalkhal, maadaama ay ummad badani ku xidhan tahay oo ay ummad badani dhegaysanayso, hadalka way beddelayaan, way rogayaan, way rogayaan. Dabeetana dadka meeshay u jiheeyaan bay dadku u raacayaan. Okay, waxyaalahaanu ku haysanno waxaa ka mid ah aqoon bay sheeganayaan. Soola halkaasay sujuudi kaga taallaa. Anigu salaada Ilaahay wallaahi baanay iiga tegin, halkaa musxaf Qur'aana bay ii yaalla, waanagii idin tusayey. Waxa weeye wuxuu iska dhigaya haddii waxaa la yidhi ina asalaa tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waa inay kaa reebtaa faxshiga iyo munkarka. Ummad Soomaaliyeed oo dhowr malyana oo Soolow ku dhegaysanaysa ama Cali Xaraarow ku dhegaysanaysa, dee been ha u sheegi, itijaahooda iyo fikirkoodana ha duwin, dowladdooda curdinkaana ha duminin oo afkaaga ha ku duminin. Fa idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa layidhi. Hadduu nin faasiq idiin yimaado, caddeeya warkiisa. Midda labaad walaal, waxa dhagahadalka ay wadaan oo ayaamaha dambe ay soole iyo soo kordhiyeen waxaa ka mid a inama yararoo Facebook ka caytaba. Anagu ma nihin. War annagu waxaanu caynaa oo maagnaa hadduu Cabdiweli Gaas iyo hadduu Cumar Cabdirashiid iyo hadduu Muuse Saamir yahay iyo waanu marnaa kuwa, laakiin cid kale oo aanu caynaa ma jirto. Kuwaana caydoodu waa tilmaamid oo ummaddaanu u tilmaanaa oonu tusnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa meel kastoy joogto waxaan u sheegayaa, meel kastoy joogto nimanka shaqo ka dhigtay wuxuu ku leeyahay soo loo hadlayaa subscribe saara, waa youtuber. Weligay idinmaan odhan subscribe ii saara, YouTubena malihi, Cabdisalaan male, Boodheri male, nimankaygaa iska qayliya. Wax hantiya oo aanu ku samaysanno waxan ma jirto, laakiin maxaanu ku hadalnaa? Aragtida iyadoo xora. Marka eg, sujuudna waa laguu soo samaysanayaa, waa youtuber, subscribe ii saar, allahuma salli calaa Maxamed. Dowladdaa la duminayaa, marna waa lagu hanjabayaa.
Inta uu Soola ku helay dowladda waa la soo dhoweeyey, Xamar baa lagu casumayey, waa la sharfay, waa la karaameeyey, isagii baa isbedelaya. Muxuu samaynayaa? Waa qabyaalad mare aan loo soo gelin. Isagu wuu isrogrogaa oo anigu wallaahi garan maayo, qabiilkiisana garan maayo, laakiin marna waa Raxan Weyn, mar waa Ogaadeen Bahgeriya, marna waa Raxan Weyn. Mar hadduu Raxan Weyn yahay, Raxan Weyntii laftoodii Buurxakaba u dhashay ayaa Jawaari ka soo hor jeeda. Waa magaaladiisii, waa Bay iyo Buurxakaba iyo Bakool kuwii u dhashay Qansax Dheere ayaa kule war odaygani hana dhaafo bilaahi calaykum. Markaasuu doonayaa inta xoogaa shilimaa lagu soo shubtay fadlan ku shubo ayaa inaga saartay saaxadda Soomaaliyeedda. Dabeetana halkaasaa ayuu wuxuu soo dhigayaa in siyaasaddii eeg ummaddani waa masaakiin, way iska dhegaysanaysaa, ninkan wax weyn oo khatara bay u haystaan. Marka ummadda Soomaaliyeed noocaa Cali Xaraare iyo Soola iyo nimanka wariyaasha iska dhiga, afkayga ka dhowran maayo, magacooda waan sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha iska ogaato, yaanayna view siinin, subscribe yaanay siinin, yaanayna dhegaysanin. Noocyadaha inala dagaalamay innaga waxa inala degay haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay, wallaahi alcadiim ilaahay bay og, waxa inala degay BBC, VO, Universal, Horn Cable. Iminkana waxaa inala degay qolooyinkii oo shaqadii soo waayey ayaa social mediahii noogu soo galay, ilaa annagaaba ka hadli jirnay meelahane. Dabeetana shaqadii bay beddeleen. Marka ummadda Soomaaliyeedna halkaasaan uga digayaa. Walaal, halkan qof kasta oo wadaniya oo Soomaaliyeed oo wadaniyad, okay, gumaysidiid, walaal waan ku salaamay, dulmidiid, gumaysidiid, qof kasta oo wadaniya oo Soomaaliyeed halkaasaan ka taageeraa. Kala fikir baan noqon karnaa, waxbuu ka hadli karaa kale, laakiin maaha itijaaha ummaddu ku socoto in laga lumiyo ummaddii Soomaaliyeed. Wallaahi baan ku dhaartay, 6 ilaa 6 telefoonkaygaasi wuu u furan yahay oo markaan u baahdo baan iska xidhaa ee nafta aan isaa wad seexanaysaa. Wuxuu ugu furan yahay nabad iyo nolol, wuxuu ugu furan yahay bal waan iska dhegaystaa. Hooyaa ku soo wacaysa, wadaad baa ku soo wacaya, abwaan baa ku soo garaacaya, kulligood way wada ooyayaan. Hadaalina, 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 hadaalina. Annaguna daali mayno, idinkuna ducada ha ka daalina. Waxtarkiinnu duco ha noqdo, duco. Yaa Allah, markaad ducaysanaysaan noogu soo dara ducada. Yaa Allah, ilaahayow cadow gudo iyo mid dibad intuwuu nagu furantay. Walaal, waxaan idiin soo wadnaa caawa riwaayad Hargeysa arrimaha ka taagana. Waa riwaayad annagu isma hayno, la socda. Waxaan halka ku soo dhaweynayaa walaalkay Cabdisalaan. Marka barnaamijku waa riwaayad, laakiin la socda, ha u arkina wax kale.
Ibraahim walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Adiga iyo bulshaweynta Soomaalida bartaa naga daawanaysaba salaan sharaf. In yar baan rabaa inaan intaynaan ruwaadda waa la dhex garin aan yar bulshada ugu yaro daro bartaan. Ibraahim, may maqlaysaa horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bulshada halkaa waxaan ka codsanayaa rag iyo dumarba, Soomaali waynu naqaanaayo, qurux qurux baana inoo raxaa. Waxaan arkay intaan ku daawanayayba qof qof jecel oo caashiq digaaga, muxuu yidhi ninkii Hadraawi, duulkan wada caashaqa digaaga, wax noocaas de waa iska caashiq digaaga oo horta laga furfuri maayo oo hebel baasdana. Soomaalidu horta waa primitive, wax la idhaahdo wax horay ku dhegsanaata. War Cawka wuu dhintay, Allah u naxariista. Cabdisalaan Herrene BBC duu ka tegey, Cali Xaraarana BBC waa laga soo yeriyo, meelahaasuu mariba kafa yar ku cabaa, Soolana meelahaasuu hablaha xayeysiiya. Annagaa mar labaad idinku celinayna kuwa munaafiqiinta. Ordogantii ka yarid aday kuu taalla. Annagu madaxweynahaygana waanu taageernaa, ra-iisul wasaarahaygana waanu taageernaa, runtuna lagama badhbadhay. Waddaniyad baana na soo gelisay halkaa, na soo gelisay social mediaha. Qaata social soolihiin soolana anaa caawa dul istaagaya. Annaga cidna nagama baxsato. Waa ma reexaan, waa ogaadeen, wallahi inaanaa cidna naga baxsan. Waa reexaan weyn oo Jawaari saas ku difaacaya, isaga u taalla. Idinkaa laydin waalaa, annagana lama waali karo. Soomaaliya waxaanu ma joojin.
Hal mid baan yara dul istaagaya, in yar baan yara dul istaagaya, Ibraahimow, oo ay yar iga raali ahow. Ciddayna dhibsanaysa dee naga baxa. Annagu ma idima baahnin, annagu waxaan u baahanay wadaniyiinta dhabtaa baan u baahanay ee Soomaaliyeed ee aan qabiilka oqon. Nin kastoo qabiiliya annagaa ka qolo adag inta qaar ka nool yahay Soomaalidii qab qab Soomaalidii qabka lahayd, rag iyo dumarba. Laakiin uma baahnin mid niic ku wareegaya, maash waxaa ku wareegaya waa dadka Eritreyaanka la yidhaahdo ee qurbaa. Xitaa Soomaalidu waa xaasidin, Ibraahimow. Dadka jooga Eritreyaanka ee qurbaa jooga safaaradda Eritrea lacag bay ku bixiyaan, Texas bay bixiyaan oo cashuur bay bixiyaan. Asiyaasa Afawarqi bay waddankooda uga soo baxeen, laakiinse waxay bixiyaan lacag waddankoodii lagu kabayo. Soola ma bixiya, ma bixiya Cali Xaraare halkaasunbuu waar. Adeer, naga bax adeer, anagu niic oo dhan ma dhig adeer. Qabiilka aamin dee, qofka qabiilka aaminsano. Annagu qabiilna ma aaminsan. Wax allaale waxa qabiil ku hadlay, afafka qabiil ku hadlo dhanna waxaan anaa niic. Okay, in yar baan walaal yaro dul istaagaya. Horta taas waa taasee Eritreyaanku waxay bixiyaan, xitaa Soomaalida qurbaa joogto walaal waxay yaqaanaan diira Jaban oya, waa sidan iyo waa sidan. Annaga halkaa idiin soo dhigayna, Allaha mustacaan, akoonada loogu dirayo inamada dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee iyagu qaraxa mar kastaba difaacaya, dalka difaacaya. Ma bixinaysaan? Ma bixinaysaan? Eritreyaanku inaga fiican, dalkoodii lacag bay ku bixiyaan. Taas waa qodob. Waxaan rabaa waa bal inaan taariikh yar caawa halkaa uga sheekeeyo bulshada Soomaaliya. Bulshoy, ma taqaanaa ninka la yidhaahdo Cumar Cismaan Raabi? Ma garanaysaan, Ibraahim? Horta adoo adigoo waan walaalkay baa tahay, waxaan garanaya adiguna waad garanaysaa, walaalkay baa tahay. Haddaad in yar garan karaysidna haa iyo maya baad iisoo qord ayaad igu odhan doontaa. Ninka la yidhaahdo Cumar Cismaan Raabi nin Soomaaliyeed buu ah oo taariikhda beel dahaba ka galay. Ibraahim, maad garanaysaa walaal?
Ka soco, hore u gal.
Allah iyo cisid. Dadkaan rabaa in halkaa bulshada Soomaalidu aan u sharaxo. Ninka la yidhaahdo Cumar Cismaan Raabi wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed. Meesha la yidhaahdo Jabuutiba wuxuu ka afduubay, Allahu mustacaan, 1967-kii, 1967. Waan idin soomaaliyeynaya. 1967-kiibu wuxuu ka afduubay janan Faransiis oo dalkan aan ku noolaya, geesi Soomaaliyeed bu ah. Faransiiskan baa lagu dabadna Faransiiska intay soo qabteen bay Faransiis ku xidhan from 1967 up to 1977. Intii u dhaxaysay waa 10 years. 1967-kii, 1977-kii intii u dhexaysay wuxuu diyaariyey PhD. Isagiyo nin kale oo Isaaqoo Ciidagalaa, qabiilkaa jeceshin oo Isaaqoo Ciidagalaa guyooba oo la odhan jiray, Allaha u naxariistee, ninkaasuu dhintay, waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Cadhoole, Genaraal Faransiisa, waa qabkii Soomaalida dee, haliyeyadii Soomaaliya. Aadar waxaan kama sheekeeyaan Soola iyo ciyaalkan yararee meelahan ka hadle, hablaha idhaahdo Kaltuna waad qurux badantay, hebele kale waad qurux badantay, ee idinkana social mediahan beriyo idinku yara haystay. Annagu social media noocaa waanu ka buufinay oo ma joojinay, kama hadlaan. Ninka lahaa Soole wuxuu garan waayey, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, yaa muran kaga jiraa Soomaaliya maanta? Social media Soole qaar noo xayeysiinayaan Maxamed Siyaad Barre inuu sabab u ahaa in far Soomaalidaba la qoraba. Ninkii soo jeediyey fartan Laatinida inuu ahaa ninkii la odhan jiray Shiro Jaamac iyo muran kaga jira. Shaydaan isagu u yeedhay isagoo doonaya view fara badan iyo dad fara badan inay daawadaan, mise kuliya far Soomaaliyaa ku baray. Shaydaan isna wuxuu hooyada bay bartay, yaa soo jeediyey mu odhan, halkaasuu kaga hadhay. Annaguna waxaanu garanaynaa inuu ninkii la odhan jiray walaalaha ayaa laa Ciisagee waan iska guursan doonaan oo hablaha Soomaaliyeed oo wada jecelay meelay joogaanbe. Inantaas waa inan qaaliya dee. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan waa guul iyo gobonimo. Anigu waxaan leeyahay habla geela dhicin karaa, habla geesi dili karaa, geesteena mooye gey kale ma joogaan. Allah ya Ciise. Ninkii intaa kaga hadhay buu ahaa Siyaad Barre, Allah u naxariistay, isagaa gobonimadaa qaatay oo fadhiisiyey 1969-kii markuu waddanka qabsaday. 72-kana isugu yeedhi fadhiista kacaankii war far soo jeediyey. Waxaana soo jeediyey oon ubadkiisii aqaanaa, aad iyo aad halkaa uga salaamaya, Kariima ayaa nina tirahday Sweden ku nool, ina Shiro Jaamaca oo ninkii hindisay ee Laatina lagu uri laadiin buu sheegaya. Gobonimo taariikhda wax ka barta haddaba Soomaaliya. Kaasuna kaasuu ah ninkii la odhan jiray. Haddaba aan weydiinayo Cumar Cismaan Raabi iyo ninkaasu Soomaali buu ah, qabiilkiisana idinkaa garan doona, ninku qabiil baa ku weynti. Ninkaasu wuxuu ahaa ninkii janamada genaraal buu ku afduubay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waa 1967-kii. Maydaan jirin, aniguna maan jirin. Jabuutina xornimada may qaadan.
Kadibna Jabuuti way soo qabatay, waxay ku xidheen waddankana joogay Faransiiska. 10 years buu xidhnaa, PhD buu ku diyaariyey. Waxa dhacday 19, haddaba taariikhda u fiirsada, 1977-kii ayaa safiirkii Soomaaliya ee Muqdisho u fadhiyey ayaa Soomaaliya afduubtay. Waxay yidhahdeen waxaad noo soo daysaan ninka la yidhaahdo Cumar Cismaan Raabi ee ku xidhan waddanka Faransiiska. Okay, Faransiisku waxay is idhaahdeen Soomaalida khiyaameeya oo Cumar Cismaan Raabi intaad sii yaradaysaan haddana xabsiga ku soo celiya. Meesha la yidhaahdaa Cadan Yaman baa laysku weydaarsaday, sidaasaa lagu soo daayey oo saasuu ku soo baxay. Soomaali baa u dagaalantay, wuxuu idhaa war ninkaas waa nin Soomaaliya, waa raggii Soomaaliyeed, ninkii dhintay isaguu dhintay. Faransiisow haddaad doonaysaan safiirkoodii Muqdishoa la afduubay, halkaasay Soomaalidu maraysa. Xilliga la afduubay aan idiin sheegaya waa 1977-kii. Iyagu ka hor waxay afduubeen jenaraallo Faransiis oo ay diyaarad ku afduubeen. Faransiiskana waa lagu xidhay, nina wuu dhintay, ninkaasna wuu noolaa. Waxay idhahdeen noo soo daaya Faransiisow, ninkaasaa naga haystaa. Cadan baa la isku weydaarsaday, saasaa lagu sii daayay. Gobonimada Soomaaliyeed taasay ahayd, taariikhda Soomaaliyeedna saasay. Isna imka uu dhintay, Allah u naxariisto, ninkii la odhan jiray Cumar Cismaan Raabi. Ninkaa Ceedagale Isaaqa isagana la odhan jiray Cabdiraxmaan Cadhoole, isna uu dhintay. Taariikhduna waxay ahayd markay iyagu Jabuuti wax ka afduubayeen 1967-kii. Wuxuu ku diyaariyey xabsi gudihii shahaadada PhD da la yidhaahdo Cumar Cismaan Raabi. Maanta maxaa ka socda haddaba Hargeysa? Ibraahim yar waxaa laga yaabaa inaad ka yara tagtay. Soomaaliya dhegihiina furta. Maanta meesha laada Hargeysa war bal sheergareeya, anigu intaasumaan ka doonina. Siraha waxaanu ku helaynaa buugaagtii la odhan jiray, ii sheega, qoray ninkii la odhan jiray Axmed Gurey, Futuushul Xabash, nimankii loo buugaagtii la odhan jiray Amxaaradu ayaa iibsanaysa oo Hargeysa ka iibsanaysa si ciyaalka cuqdad loogu abuuro, kadibna way gubayaan. Bal ka sheekeeya Soomaaliya, idinkuna meel dhow baa ku wareegaysa. Wallaahi Hargeysa Cismaan Cumar Cismaan Raabi walaal Samaroon buu ahaa, Allah iyo cisig, laakiin anu nin Soomaaliyeedun baan u daayey oo Allaha karaameeyo. Walaal qabiil dee ka hadli maayo, qabiilka anigu ma lihi qabiilow kaca, qof baa halkaa qabiil igula hadlaya, laakiinse waxaan ka hadlayaa qabiilka iyo qabyaaladdu waa kala nooc, qabyaaladdu waa qurun, laakiinse adiguna qabiil baa tahay, aniguna qabiil baana, Soomaali o dhanna doo wada qabiilo litacaarafu waa isku garta. Ninkii la odhan jiray ninkaasuna ninka qoladaasaaba ahaa Cumar Cismaan Raabi, Soomaalinimo ah, halkan uu PhD ku diyaarsaday, waa laga sii daayay. Haddaad uu qabiil ka gubanaysid sabtiyu malaa kaa ceeda garaadka yara xanaaqsan tahay oo waxaad doonaysaa inaan ku dhahdo hebel buu ahaa. Anigu Daaroodna waan jecelahay, Hawiyena waan jecelahay, Samaroonna waan jecelahay, Ciisena waan jecelahay, Isaaqna waan jecelahay, qabiilada Soomaali o dhan waan jecelahay, laakiin qabiyaalaystaa ma jeclidee. Wax oo dhanna waa isku wada mid. Axmed Guri qabiilku doona ahaado, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan geesi buu ahaa, isaguna waa nin Soomaaliyeed bu ahaa. Marka walaal qof qabiil ku wareegaya oo niic ku wareegaya uma joojiye. Ninkii la odhan walaal markaa waxaa socda maanta Ibraahimow, taariikhdii baa la baabiinaya. Buugaagtii Amxaarada laga qoray Amxaaradaynu islaynay, ee weliba buugaagtii Axmed Guraye taariikhdiisii laga qoray ee Futuushul Xabash la odhan jiray, wallaahi Hargeysa Amxaara iibsanaysa, intay iibsadaan bay gubayaanba sidaan loo aragba. Markaa raggii qoray Futuuxul Xabash Yurub bay joogaan, Ameerikay joogaan. Waxaan idin leeyahay bugaagtiinii Hargeysa iyo Burco yaallay waa la gubaya, bugaag labaad soo celiya. Taas waa iga dardaaran aan ummadda Soomaalida halkaa u marinayo. Ummaddan Soomaaliyeedna walaal xaasidnimay meelaha ay kula wada jiraan. Haddii ay dhab idinka tahay oo Soomaali dhabaatin, adduun idinkama rabo, dhaqaalana idinkama rabo. Ibraahim ninka lahada Ibraahim Mubarak, taariikhiyan Ibraahim Mubarak waxba idinkama rabo, anna waxba idinkama rabo, Boodhrina waxba idinkama rabo. Xaasidiintu laakiin YouTube-na ma lihin, sidaa uu Ibraahimba sheego, anu noo subscribe waa go'aan baanu ka gaadhin. Facebook iyo pagena waxba layskuma siiyo, laakiinse dalkiinii caawiya oo ciidankiina caawiya oo waxaa samaysaan sida Eritriyaankuba ay dalkooda u caawiyaan. Qiiro Jabaankan iska daayo oo ciidanka waan idiin soo qorayna. Amal Express waad ugu diri kartaan, nima waxa la yidhaahdo Allahu mustacaan, Dahabshiil waa ugu diri kartaan, akoonno kale waa ugu diri kartaan, dee ugu dira. Allah iyo cisig, intaasaan anigu idinka doonayaa. Ibraahimna waa riwaayadina hore see galaynaa insha Allahu tacaala. Aad aad baa umahadsanta.
Adiga horta buuqaagu wuu badan yahay. Af Soomaaliga Burco wuu xun yahay. Af Soomaaliga Burco buuq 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 buu yahay. Aniga Hargeysaan deganahay, Itoobiya waanahay, Hargeysa waan deganahay, saddex dumara waan qabaa. Adiga buuq Burco, adiga badow waa tahay, maxaad ka hadashaa?
Adiga waxa weeye, aniga af Soomaaliga hadda waan aqaanaa, waan qoraa, waan akhriyaa, waa kulli waan qorayaa. Min fadlig, maxaad rabtaa?
Waar meed Ilaahay ka baqanay? Waar meed Ilaahay ka baqanay? Oo goormaad noo timi adu? Goormaad noo timi? Maanaa Soomaaliya.
Aniga 93dii Hargeysa waan raagay, waan joogay 93, hadda waan joogaa. Saddex dumara waan qabaa.
Saddex dumara?
Saddex dumara Hargeysa waan qabaa.
Oo 93dii shalay bay ahayd. 93dii Soomaalinimadu way ka horreysay. Ma 93dii Soomaali? Okay, 93dii Soomaali baa ku noqotay. Hargeysa dhinacay baa ka degantay?
Hargeysa Jigjiga Yar waan deganahay. Jigjiga Yar, haa, Jigjiga Yar.
Jijiga yar? Mise Jijigadii xagga xagga ka
Af Soomaaliga waan qorayaa, waan akhriyayaa, Facebook waan ku dhegaystaa. Burco waa tahay, Burco waa badow, Burco badow weeye. Hargeysa dad ilbaxa weeye.
War Hargeysa waana dhegeyso hadda Muusahan aad ka hadlaysid ee Hargeysa iyo waxaad seeraysa Burcaanu ka soo saarnay, annagaa u ololaynay.
Maxaad rabtaa adiga?
Idigu Jijiga yar malaa Jijiga waxaad ku khaldaysaa Jijigadii xaggaas ayaad naga qabsateen, taana annagaa leh. Saddex dumarana ma jiraan. Waxaana ka hadlaysa, war meed Ilaahay ka baqanayn? Horta muslim baa tahay, diintay baa haystaa?
Aniga Muslim iska dhaaf, Etoobiya waan ahay. Etoobiya Muslim, Christian, Muslim, wax kasta way leedahay Etoobiya. Aniga diinteeda iska dhaaf, Hargeysa waan degan. Saddex dumara haddii la doono mid kale waan ku darayaa.
Dee saddexdaa dumara iska qabo, laakiin anagu Soomaali baanu nahay. Soomaalida kuwa dhulka dhaqaya waa dad isku mid ah.
Maya, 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 Soomaali ma jiro. Somaliland dheh, haa, Somaliland sax, Somalilandi waan taageersannahay.
Somaliland, Somaliland, Somaliland. War Soomaalida waa isku mid. Annaga waxaan gumaysi baa noo bixiyey, kuwa kalena waa walaalada, dadkaygu waa isku mid. Adiguna Etoobiyaan baa tahay, Oromaad ahayd. Adiga waxaa walaalatiin ama Tagranya, Walayta, Debubu, Waxaasaa walaaltiin. Annagu Soomaalidan ayaanu walaalnahay. Hargeysa nagama qaadan karaysid, waa magaaladeedii, waa dad Soomaaliyeed, shacabkayga iyo dadkayga waan isjecelnahay. Burco, Hargeysa, waxba waa isku mid. Af Soomaaliga ha nagaga ciyaarin. Af Soomaaliga imika guri baa la dhacaysa yaa akhi, ilaa imika wax badan baa kuwa hadhaya Soomaaliga ciyaarta nooga daa.
Maya, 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 ka Muqdisho kan Garoowe walaalo maaha.
Soomaalida
Somaliland haa walaalo. Somaliland tii Laascaanood, tii kale Boorame, tii xuduudda, kulli walaalo weeye, andinaajo weeye. Adiga anaa ku ilaaliya eg Etoobiya.
Ma aniga? War mana ilaalisaa? Waayaad isku halaynaysaa anigu?
Etoobiya haa.
War anigu waxaan ahay ninkii Somalilandta ku dhawaaqay, Burcaan ahay, waxaan anaa kuu keenay. Hargeysaad ka hadlaysaa. Hargeysa waa maxay? Anigu nin reer Burco ma taqaanaa?
Maya, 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 adiga, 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 adiga waa maya, maya,
Burco horta Burco tafaligaalo waa maxmaar baan ku hadlaa mise Soomaali? Burco tafaligaalo, Burco ma taqaanaa horta?
adiga buuq, buuq, buuq waad haysaa. Burco waa iska badow, bud iyo qaylo way wadaan. Maya, Hargeysa canjeelada, canjeera waan barnay, canjeera dibsi, canjeera signi, canjeera qaywadi, tii maqaaxidii, tii kulli, wax kasta, jaadkii waan barnay. Adiga Burco ilbah ma tihid.
War aynu isbaranno, aynu isbaranno. Wallahi intaa Hargeysa kugu yimaadana qoorta ku dheeray. Burco, Burco waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Shalay baa noo timi, gabadh baa lagu siiyey, miskiin noqo, doobilahaaga iska hayso, baalashka carruurtaada ka shaqayso. Intaa haddaad soo dhaaftid waad garanaysaa meesha la yidhaahdo Addis Ababa shishadeeda waa dhaafaysaa baan kuri. Waa buqaaga oo farabatayba Hargeysa.
Aniga, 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 aniga
Burcana iguma iman kartid. Hargeysana anaa kugu imanaya.
Ma aniga aruurtayda oo kii weynaa, kii kale, kulli way weynaadeen. Dhalasho Somaliland iyo kulli warqadihii way haystaan. Odaynta Muuse Biixi way ugu shubeen. Kulli aruurtayda Jigjiga Yar way joogaan. Maya, maya, aniga hadda adiga muwaadin, aniga Hargeysa jooga.
War ma adigaa Muuse Bixi ugu shubay? Muuse Bixi kaan soo saarnay maanu ahayn? Aniga horta may garanaysaa?
Maya, maya, waxaas waxaas been, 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 been weeye.
Horta aniga may taqaanaa? War horta aniga may garanaysaa?
Imisa imi Adiga Burco iyo buuq iyo bud yar iyo Buuq iyo waxaas ma socoto, ma socoto.
Carabida wax ma ka taqaanaa horta? Carabida wax ma ka taqaanaa?
Carabi, carabi, carabi waxba maaha. Carabi, carabi.
War haay, horta carabida wax ma ka taqaanaa?
Carabi maya, ee carabi, carab laftoodu waxay yidhaahdeen Etoobiya dadkan qabsada, Somaliland badda qayb aniga inaan bad kula yeesho ma rabtid adiga.
Carabta waxay ku maamaadaa haddaba. Maamaada ma taqaanaa? Weliba maaha ma lagu baray. Maqaaxiyaad ku qaysho horta maamaaha iyo sugaantii wax ma laga hadlaa? Maamaada ma garanaysaa? Carabta waxay ku maamaadaa. Waani dhegayso, tafalli gaalo baa lagu
Af Soomaali si fiican waan u aqaanaa. Facebooka waan aqaanaa.
Waar iminkan Axmed baa la baxday, Facebook Axmed baa kusoo gashaa. Inaga carabta waxay ku maamaadaa xataa anaa oo iminka maalin baad igu keenkeentay xitaa xataa anaa anigii baad igu keenkeentay. Magacaagii saxdaa waan garanayaa. Dheestuu baa lagu odhan jiray, dheestuu oramaad ahay. Axmed dadkaad u sheeganaysaa, anuu waan ku garanaya, anuu reer Burcaanahay, dadkayga waan garanayaa, Hargeysana waan jecelahay, Gabiley anigaa le. Dheestuyo dheestuu carabta waxay ku maamaadaa xataa anaa anigii baad igu keenkeentay. Anuu reer koonfureed ma yihi, Soomaalida anaa kalada waalaysna ma yihi, anugu waxaan ahay nin reer Burco. Somalilandta waxaa ka sheegaysid, waxaan idinku keenay waxa la yidhaahdo intaan soo duuduubnayba waxaan idinku keenay hadiyad ahaan. Anaa ku soo dhawaaqay, taariikhda dib usoo akriso. Dhestiyo dhestu, haddii kale Hargeysa intaan kugu yimaado ayaan qoortaa ku jarayaaba. La soco iminkaba atansiyoon iska ka ilaali. Ciyaalka Burco ka yimi ee Hargeysa joogo dhanna waan kugu ballanaya.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waa Cabdisalaan Jitalaal Ibraahim. Khayr baan idin rajaynayaa, guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo.